Xisbiga Waddani in uu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jiro siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18-kuu ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hogaamin jiray. Halkay joogaan ragga maanta caayaya ee maagaya? Halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa? Halkay joogeen? Ya qaarna ninkii odayga haye Maxamed Siyaad Barre la joogeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha xarunta dhaqanka wadaniyadda, dhallinyaradan hablaha iyo inamada ee bilicda badan ee galabta halkan fadhida, ee dadkii dastuurka iyo wadaniyadda bartay iyo kuwa iminka loodadka dambe baranaya aan halkan kula kulannay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan, waana xaflad aad iyo aada u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda ee maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan dastuurka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay wasaaradduna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayni ma jiro. Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray Stone Age-kii, ean xeer jirin, ean waxba jirin, ean qalab jirin. Xataa mindida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.